Ma isweydiisay maxaad kaniini u qaadataa sanado badan? Oo ma isweydiisay maxaad la cayilan tahay? Ma isweydiisay maxaa gaas u qabtaa oo mar walba kaniiniga gaaska uusan kugu shaqaynaynin? Ma isweydiisay muxuu u kordhaa kolestaroolkaaga? Maxayse sokortaada u degi la'dahay? Ma isweydiisay maxaa mar walba u daalan tahay? Daawada waa qaadataa, waxba kaama qaldano, dhakhtarka taladiisa waa qaadatay, lafi xanuunaa ku hayo, tima daadashaa ku hayso, daal tira badanaa ku hayo. Weligaa ma isweydiisay sababta aad mar walba kaniinigaas u qaadanaysidna? Adi xataa ma taqaanid. Hataa maanta ku weydiiyo, "War maxaa mar walba kaniiniga u qaadataa?" iigama jawaabi kartid. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa afar jadwal oo haddii aad noloshaada ku saleyso, afartaas jadwal ay noloshaada badbaadi doonaan. Jadwalka afraad haddii aadan samaynin, saddexda jadwal kale kuma shaqaynayaan. Muuqaalkan daawo ilaa dhammaadka. Haddii aad muuqaalkan dhammaysato, waxaan ku damaanad qaadi doonaa, Ilaahay caafimaadka bixiyo, Ilaahayna caafimaad ha kugu dare, jirkaaga inuu isku bedeli doono mishinka caafimaadka dhaliya. Asaa dhalinaya, jirkaaga ayaa noqonaya mishinka caafimaadka dhaliya. Haddaba ma rabo waqti badan inaa kaa dhumiyo. Waa ku ogaa waxaa tahay hooyo ilmo korsanaysa. Waa ku ogaa waxaa tahay aabba aad mashquul u ah oo biilka laga sugayo. Waa ku ogaa waxaa tahay ganacsade oo waqti badan uma haysid in aad noloshaada ku bixiso. Waana ku ogahay qurbaha ku nooshahay, ilmo koriis, ilmihii weynaada. Ilmuhu markay yaryihiinna waa dhib, markay weynaadaanna waa dhib. Aday calaa taxaal taxiyaa la wadaa, shaqooyin adagaa laga shaqeeyaa, rajada uu aada u rajada u yar tahay qofka oo waqti nafsadiisa u heli karo. Waa ku ogaa, laakiin haddaan ku dhaho miga aaminay programkan saa u samayso, waqti badan uma baahnid. Keliya habka u nooloshahay ayaan bedelaynaa, isbedel weyn ayaa jirkaaga ku dhacaya. Haddaba waxaan ka bilaabeynaa qodobka koowaad. Sideedaba qodobka koowaad waa qodob aad iyo aad xasaasi u ah, waana inaa horta marka hore jirkaaga aadan soo gelinin cunto badan. Maxaa ka wadaa cunto badan? Sideedaba annaka jirkeena cunto badan markaa soo geliso, jirku wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq badan inaad la imaato. Jirku wuxuu u baahan yahay socod badan inaad la imaato, dhaqdhaqaaq badan inaad la imaato. Annaka marka waxaa soo ka hortageena, waxaa jira wax la yiraahdo intermittent fasting. Maxaa laga wadaa intermittent fasting? Intermittent fasting waxaa laga wadaa, maadaama 30 aa ka weynnahay inteena badan, yani badanaa waxaa laga yaabaa inay daawadaan dad 30 ka weyn. Maadaama 30 aa ka weyntahay, dheefshiidkaaga waa hooseeyaa, wuu liitaa, matoorkaaga waa dansan yahay. Sidaa darteed saddex jeer cunto ma cuni kartid. Qalad waaye in aad qada, quraac iyo casho aa cunto. Qalad waaye inaad qadiyo quraacda cashada intu dhexeysa aad shaah cabto. Qalad waa. Afkaaga waa inaad kontroosho. Macnaha Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa axaadiistiis ku sheegay: calooshaada u qaybi afar qayb, hawo ka dhig, qayb biyo ka dhig, qayb raashin ka dhig. Ya yacni calooshaada waa inay qaybna hawo leedahay, qaybna ay raashin ku jirto, qaybna ay biyo ku jiraan. Lama raba calooshaada inay cariiri ka dhigtid. Calooshaada waa inay inta badan faaruq ahaato. Mid kalena ogow, gaajada waa daawo. That's why marka aan intaanoo hadala usoo maraayo saan kuu fahansiiye kaliya programka aad samayn doonto. Qodobka koowaad, kow, quraacda ka tag, ha quraacanin. Qado iyo casho bas cun. Qadada iyo cashada markaa cunto, inta u dhexeysana biyo bas iska cab. Subaxi marka booska quraacda aa cun leed aa quraacda ka tagtay. Sababta quraacda uga tagtay iyo jirkaaga u shaqeynayana muuqaalkaa kuga sharixi doona, ha iga degdin. Haddii aad sokor qabto, quraacda waa ka tegi kartaa, type 2. Haddii aad dhiig kar qabto, quraacda waa ka tegi kartaa. Haddii aad cholesterol qabto, quraacda waa ka tegi kartaa. Haddii aad gaas qabto, quraacda waa ka tegi kartaa. Ha i weydiinin hana ka walwalin haddaan quraacda ka tago ama gaas igu dilaacaa. No, quraacda markaa ka tagta ayaaba gaaska ka caafimaadaysaa. Anaana kula wadaagi doono tartiibtaada. Sideedaba markaa quraacda ka tagto, qadaa cunnay, cashaa cunnay, laba jeer oo ku filan tahay jirkeena. Kaba soo qaad cashadii waxaa cunnay 8da habeennimo. Ugu dambeyn 8da habeennimo ilaa 6da subaxnimo waa 12 saac. Yacni 8da subaxnimo xataa iska dhe, ilaa 8da subaxnimo waa 12 saac. 12kaas saacadood 8 saac ka mid waa jiifna. Soo annaka dhan waxaan soo jeednaa 4 saacadood, sax? 12ka, yacni 8da subaxnimo ilaa laga gaaraya 12ka duhurnimona waa 4 saac kale, sax? Meeshaas meeqa saaca baahinaysaa? 8 saacadood oo baahiya. 8 saac waa jiifnay oo waa hurdeynay, 8 saacna waa gaajaysnayn oo waa soo jeednay. Markii laisku daro waxay noqonaysaa 16 saacadood. Laga bilaabo 12ka duhurnimo ilaa 8da habeennimona waa 8 saacadood. So waxaan sameynaynaa marka falsafad la yiraahdo 16/8, yacni 16 saacadood oo soona, 8 saacadood oo cunto aan cuni karno oo aan waxaan rabna samayn karno. Marka waxaa la yidhaha 16/8 Allah. Su-aasha marka imaanayso xitaa, Deeqo, maxaa quraacda uga tageena? Maxay noo soo kordhinaya inaan quraacda ka tagna? Cashadaaba ka tegi karaaye. Good question. Quraacda horta waa waxa ugu fudud ee cuntadaada laga tago. Cashada ma aho. Dad badan way ku qaldamaan. Cashada haddaa ka tagto, saqdhaxaa soo kacaysaa. Weliba haddaa 30ka weyn tahay, cortisolkaaga kacaayo, fridgekaa la sheekaysanay ama cuntaa jikada gashanay. Haddaa soo daawatay aniga markaan kasoo hadlaya dhibkii igu dhacay, Waad fahmi doontaa waxaan ka hadlaayo. Saqdhaxaa soo kacaysaa, baastaa karsane, bariisaa karsane, cuntada guriga taala dhanaa cune, hormone imbalance ayaa noqonaysa, insulinkaaga kacaya. That's why marka horta kow ee u sahlantahay quraacda in laga tago. Quraacda waxaa ka dambeysa laba cunto, cashada cunto ka dambeysa ma jirto. Waa cashada haddaa ka tagto, dhowr iyo toban saacadood oo soona waa isku xiga waaye. Marka dadka inta badan ma samayn karaan 30-ka ka weyn ee xanuunsan. Midda labaad, quraacdii markaa ka tagto, jirkaaga asaa is cunaayo, asaa is cunaayo. Maxaa kooda asaa is cunaayo? Jirkeena sideeda laba meel ayuu ka helaa nafaqada. Kow, wuxuu nafaqada jirkeena ka helaa nafaqada markaas caloosheena iyo beerkeena ku diyaarsan, waa cuntada cunno. Nafaqada labaad wuxuu jirka ka helaa kaydka. Kaydka maxaa laga wadaa? Caloosha weyn, garbaha waaweyn, qanjaha weyn, hadduu wejiga bararkaa saaran yahay, hadduu lugaha bararkaa saaran yahay, hadduu kubabka bararkaa saaran yahay, hadday cayilan tahay, waxaasoo dhan waa keyd jirkaagaa keydsaday. Kaydkaas yani cholesterol haddaa qabto, dhiigkar haddaa qabto, sokor haddaa qabto, gaas haddaa qabto, calool weyn haddaa leedahay, lafa xanuun haddaa qabto, arthritis haddaa qabto, inflammation haddaa qabto, thyroid haddaa qabto, waxaasoo dhan waa wax jirkeena dheeraad ku ah. Waa xanuun. Sababta ay xanuun u noqdeen ayaa waxay yihiin jirkeena dheeraad ku yihiin. Jirkeena marka 8-daas saacadood ee aad jiifto lagu daray 2 saacadood, 10 saacadood ayuu wuxuu haystaa energy caloosheeda ku jiro oo cashada aa soo cunto. Laga bilaabo 6-da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo jirka cunto mayso. Jirka waxaa ku dhacaysa marka xaalad loo yaqaano autophagy. Maxaa laga wadaa autophagy? Maanta waxaan iska ilaalinayaa Ingiriis badan inaan ku hadlo. Autophagy waxaa la lahaa jirkaaga asaga ayaa dib iskugu laabanaya. Jirkaaga waxaa jiro maado loo yaqaano oo jirkeena ku jirta ATP. Waa yani waa unug raadiya meesha uu markaas ku diyaarsan yahay energyga. ATP wuxuu tagayaa calooshi, wuxuu soo waayay cunto ilaa ma quraacnan annaka. Wuxuu imaanayaa beerki, wuxuu ka qaadanaya glycogenka ku jiro, wax yar uu isticmaalaya saacadoo kale ah. Saacad kadib jirkeena wuxuu isku bedelaya wax la yaqaano ketone ama ketosis ama ketone body. Jirkeen marka wuxuu bilaabaa in uu asi is cuno. Muxuu cunaa marka jirka? Keydka. Xididada dhexdooda waxaa ku jira wasaq, xididadeena dhexdeeda waxaa ku jira baruur oo kugu rida dhiigkar. Baruurtii cunaya, energy ka dhiganaya. Wuxuu cunayaa inflammationkii oo lafaha kaaga dhex jiray ee ku dhibaya wuu cunaya. Thyroidka dhuunta kaaga jiray oo inflammationka wuu cunaya. Yacni jirka uu isdhaqaya, detox ah ku dhacay, jirka asaa is cunaayo baruurtii, wasaqdii, qashinka. Afartaas shantaas saacadood jirka asaa isku mashquulsan. So shantaas saacadood marka very important waaye, qof kasta inuu helo way u fiican tahay haddaa tahay over 30 oo 30 aa ka weyn tahay. Wayna fududahay in quraacda laga tago. Dad badan aaday ugu fududahay, dadka waaweyn aaday ugu fududahay, dadka yaryar ma ugu fududahay, laakiin aniga iyo dadka ila facaa 40 jirada iyo 30 jirada way u fududahay inay quraacda ka tagaan. Haddaba hadda waa fahantay sababta quraacda uga tagayno iyo jirkeena soo u shaqeynayo. Okay, haddaba qodobka labaad waa qodobka ugu muhiimsan, waa inaad ka fogaataa afartan shay haddii aad u baahan tahay jirkaaga inuu isbedelo. Haddaadan afartan shay ka fogaanin, jirkaaga isma bedelaayo. Kow, waa inaad ka fogaataa sokoraha fudud. Sokoraha fudud maxaa ka wadaa? Sokorta cad waa inaad joojisaa. Yani taas ka hadal mabalaba, maxaa ku bedeshaa iyo ma jirto. Horta sokorta cad waa inaad ka tagtaa. Labo, soodhooyin waa inaad ka fogaataa. Saddex, cabitaanada la shiiday waa inaa aad u xadidaa, waa inaa iska dhaaftaa. Fruitka labaa loo kala qaadaa. Fruitka macaan sida cambaha, ananaaska, oranjada ka fogow. Fruitka dhanaan sida strawberryga, blueberryga, babayga, kiwiga, tufaaxa, waxaad shiido okay wa. Timirta hal xaba ka badan ha cunin. So jirkaaga ka ilaali sokor badan inay soo gasho, maadaama jirkaaga uu isdhaqaayo, adina wasaq kale ha soo gelinin. Midda labaad oo ka fogaanaysa waxay tahay bariiska iyo baastada ka fogow. Sababtaa kuu dhahay kuu sheegaya. Sideedaba annaka 30 markaa ka weynahay, dheefshiidkeenu ma shiidi karo bariis iyo baasto. Maxaa yeele bariis iyo baasto waa sokor waay, jirkeena sokor u yaqaanaa. Markay jirkeena soo galaan bariis uma yaqaano, markay jirkeena soo galaan baasta uma yaqaano. Luuqadda uu jirka u yaqaano waa sokor waay. So sokortaas soo galaysa ka ilaali jirkaaga. Maxaa haddaba ku bedelanaynaa, Deeqow? Kaas qodobka afraad ayaa uga hadli doonaa, waana faahfaahi doonaa waxaan bariiska baastada ku bedelan karno. Saliid caddeeda jooji, waa midda afaraad. Saliid cadeyda waa joojinaysaa. Saliid cadeyda waa seed oil, omega 6 waaye. Jirkeena uma fiicno, wadnaheena uma fiicno, xididadeena uma fiicno, maskaxdeena uma fiicno. Horta moogta maskaxdeena inay dufan ku shaqeyso? Ma la socotaa? Maskaxdaada sokor kuma shaqeyso, maskaxdaada wax kale kuma shaqeyso, brotiin kaliya kuma shaqeyso. Maskaxda dufana u baahan tahay. Dufanta ee maskaxda u baahan tahay ee maskaxdaada wax caafimaad siiyo omega 3 waay. Waa sida coconut oil aa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa avocado oil aa isticmaali kartaa, olive oil aa isticmaali kartaa, ghee baa la dhahay jiro, subaga gheega la dhaho ayaa isticmaali kartaa. Caafimaad waa intaasaa kuu sheegay. Caafimaad wax yarna ka isticmaal, ha isku badinin. Maadaama aan qodobka afraad cuntada si fiican u kala dhigdhigi doono, waa ka gudbaynaa midaan. Haddaba waxaa u gudbaynaa jadwalka saddexaad ee aad noloshaada ku dabaqaysid. Jadwalkan jadwal fudud waaye, Aad uu u fudud yahay, waana waxaan u malaynaa inaad ku raaxaysan doontid. Jadwalkan waxaa waaye waa inaad maalintii waxay ka kooban tahay 24 saac. Anina waa ogahay, adina waa og tahay, 30 daqiiqo ma wey kartid. 30 daqiiqo oo aad dhaqdhaqaaq la imaato ma wey kartid. Waxaa u baahan tahay dhaqdhaqaaq. Maxaan ku dhahay jadwalka koowaad? Xasuuso, soon, quraacda ka tag. Jadwalka labaad maxaan ku dhahay? Sunta iyo cuntooyinka fudud ee sokoraha ka buuxa jooji. Jadwalka saddexaad maxaan ku dhahay? Dhaqdhaqaaq la imow, dhaqdhaqaaq la imow. Dhaqdhaqaaq maxaa waaye? Dhaqdhaqaaq waxaa waaye kuma qasbanid inaad gym tagtid. Dad badan waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaq markay maqlaan gym kusoo dhacay. No, gym inaad tagtid ma ku qasbanid. Awowga meeqa jiruu ku dhintay? Igu soo qor commentiga. Aabbahaase meeqa jiruu ku dhintay? Igu soo qor commentiga. Da'da farqiga u dhexeeya iisoo sheeg. Wax badana caawa ku bari doonaa. Awowgaa wuu socon jiray, ma xanuunsaneen, isbitaal lama gey jirin. Laga yaabay inuu 100 sano gaaray. Ani awowgay 110 sano gaaray, 110 sano ayuu awowgay gaaray aniga. Okay, familkayga awowyaal kamida 125 sanay ku dhinteen. Taas waxay ku tusinaysaa dadka hore socodkooda ayaa aad u badnaa. Aabahayga wuxuu ku dhintay 55 sano, 56 sano, 60 asoo keero dhintay. Farqiga u dhexeeya fiiri aabahey awowgay. Marka Ilaaha wax dilo, yes, laakiin quality of life ka hadlaynaa, qiimi qayimka nolosha ka hadlaynaa, ma ka hadlayno Ilaahay qadartiisa iyo ma ka hadlayno. Okay, aabahii iyo awowgay waxaa u dhexeeya 50 sano oo gap ah, yacni waxaa u dhexeeya 50 sano oo waxaa u dhexeeya farqi ah ayaa aabahii iyo awowgay u dhexeeya cimrigooda. Waa laba, yani laba jiil ay kaliyiin, waa laba jiil oo kala duwan. Aabahayga marka baabuuru wada jiray, fadhigiisaa badnaa, Ilaah u naxariisto. Maxaa la yidhahdaa, sokorta aad u isticmaali jiray, shaaha iska cabi jiray, kafeego aad u jeclaa. Waa iska dareemi kartaa dee dadkeenii aabayaasheen waxyaaba badanaa iska jiray, bariiska la iska cuni jiray. Habeenkii aabahey waxaa loo diyaari jiray malab iyo caano. Marmarka qaar waxaa iskugu shiidi jiray malab iyo caano iyo avocado aa la iskugu shiidi jiray, baasti iyo hilibaa habeenkii la siin jiray. Waxyaabahaas ayaa aabe noloshiisa affect gareeyay. Taas waxay ku tusay marka labadooda farqiga u dhexeeya. Awowgay ana cambuulo cuni jira, awowgay baasto duhurka cuni jiray, ma quraacan jirin awowgay. Aniga waa xasuustaa, awowgay ma quraacan jirin, baastuu ku qadayn jiray, cambuuluu ka cashiin jiray, ama galaas caana bas inta cabo iska seexan jiray, ma cashiin jirin marka qaar. Fiir marka farqiga u dhexeeya aabahey iyo awowgay. Adigana sidoo kale umaleynaa inuu dhexeeyo. Sababta awowgay wuxuu ka shaqayn jiray meel isbitaal SOS la yiraahdo, wuxuu ka soo lugay jiray wax racda, lug ayuu ka imaan jiray SOS, SOSuu ka shaqeynaya, lug ayuu ku bixi jiray. Yani waxaan ka hadlaynaa xilliga burburka kadib. Awowgay xilligii burburka ka hor sarkaal dowladda ka tirsan, madax ah, maasha Allah oo ah. Kadibna luguu ku imaan jiray, luguu ku laaban jiray. Aabahey asxaabtiisii asaga gaaray lahayn jireen, gaaray soo qaadanayaan, gaaray shaqada ku imaanayaan, gaaray ku baxayaan. Awowgay laa ku lugay jiray. Taas waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya dadkeena hore iyo dadkan. Lugtu marka cimriga ayay dheereysaa, socodku cimriga ayuu dheereeyaa, socodku hormoonadaada ayuu isku dheelitiraa, socodku farxad ayuu ku siinayaa. So maalintaada 30 daqiiqo socda ha ka gorgortamin. Haddaa ganacsada tahay waa heli kartaa. Sidee ku heli kartaa? Ganacsada haddaa tahay waa ku ogahay yaa shanta subaxni markaa horta soo kacdo, salaad subax tukatid, ballanta kuu taal maa jirto, dukaan la furayo maa jiro, taleefonkaaga fiirinin, meel iska dhig, socod aadno, masaajidka kusoo tuko, laakiin jiirada soo dheereyso. Masaajid toos u tegin, jiirada soo dheereyso, waa meel amni hadaa ku noosha. Haddii kale markaa salaad subax ka imaado socda aad. Markii 6da oo dukaankaaga iyo mashquulkaaga iyo ganacsigaaga uu furmo, already adiga waaba soo socotay, quraacdina waa ka tagtay, sokortina waa joojisay. Fiiri saddexdan qodob saa ugu raaxaysanaysa, fiiri maba dareemaysidbo. Hooyo haddaad tahay, subax hore ibnaha quraacda u diyaarisaa maaho, ilmaha iskuulka markaa geysid iska soo lugeenoo baskaa soo raacin. Waa hooyooyinka qurbaa ku nool, maxaa baska ku daba dhigay? Gaariga meel dhex ku baakimi, ilmaha iskuulkooda geey, gaariga meel dhex ku meel parking dhigo oo baak ah, baaga ku dhex lugay, iska soo fuul gaarigaa, gurigaaga imo, waaba dhamaysataba maalintaada, wayba dhamaataba. Easy, maalintaada wayba dhamaatay. Yacni noloshu aad iyo aad ayay u fududahay, adinkaa isku adkeenay. Qofka markaa socodhaada wuxuu rabaa inuu shaqadiisa joojiyo, inuu guriga ka baxo, inuu dhar qaato, inuu socod isku. You don't need that. Waxaas ma u baahnid. Yacni daily lifekaaga la qayb uga dar. Fiiri subax ana hadda waxay ii tahay subax already aan waa soo dhamaystay nolosheeda. 10-ka subaxna may ii tahay, waa soo socday, gym aaday, ilmihayga iskool geystay, socodna waa aaday, 10,000 oo tallaabaa waa soo sameeyey. Hadda muuqaala duubanaa, shaqadeeda hadda kadib aa galaaya, hadda kadib ay shaqadeeda bilaabanay, maba bilaabanin buu shaqada 10-ka subaxnima la maraa. Haddaa ganacsada tahay, haddaa shaqaalo tahay, hadda xataa qofka shaqaalaha aad ay ugu fududahay, dadka Amazon iyo dhulkaas ka shaqeeya aad ay kugu fududahay inaa fariisata. La iska ilaali, meesha ku dhex soco, fadhiga la yaree. Waa ku ogaa Soomaaliya tahay, wadnaha i dhacay, meelaa fadhiisana adheen. No, inaad socoto isku day. Macnaha noloshu way fududahay, ma weyn qof weyn kara ma jiro 30 daqiiqo socda. Socodka muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa maskaxdaadu dejinaa, cortisolkaagu dejinaa, farxaduu ku siinaa, sokortaadu dejinaa.
Insulinkaagu dejinaa, hormoonadooda isku dheelitiraa. Socodku wuxuu dheereeyaa cimriga. Socodku waxaa laga helaa cimri dheeri. Ma aqaan qaab kale wax kuugu sheego. Socodka cimri dheeri laga helaa. Socodka ku dadaal maalintii iyo dhicin adoo soconin inay qoraxda dhacdo. Intaasaa kugula dardaarma. Waa qodobka saddexaad. Haddaba hadda waxaan u imaanaynaa qodobka afraad oo ahaa qodobka ugu muhiimsan, waana ku dheeraa doonaa qodobkan, iga raali noqo, waana qodobka noloshaada badbaadi doono. Qodobka afraad waxaan ka hadli doonaa cuntada. Cuntada ayaan ka hadli doonaa, waana ku dheeraa doonaa. Cuntada sideeda marna waa daawo, marna waa dilaa. Maanta waxaan ku bari doonaa cuntooyinka laisku bedesho iyo maxaa cuntada laiskugu bedelanaa. Bariiska joojiyaa ku dhahay, baastada joojiyaan ku dhahay. Inay dhahdaa laga yaaba, maxaa cunaa walaalo, qudaar cagaaran maa ku noolaana? Commentiyada dadka igu soo qora waay. No, bariiska waxaa jira bariis kaan cadka ah aan naqaano, bariis kaloo gaduudanaa jiro, ku bedelo. Noloshu waa 80-20. Qasab maaha cuntadaa jeclad inaad ka tagto, qasab maa dhadhanka inuu kaa dhumo. Noloshu waa 80-20. Waxaa jecesha isbuuci hal maalin cun. Haddaa hilibka jecesha, isbuuc hal maalin cun. Haddaa biisada jecesha, isbuuc hal maalin cun. Yacni hal maalin nafsadaada casuumi kartaa. Haddaa sokor qabta, dhiig kar qabta, cholesterol qabta, anything, hal maalin noloshaada aa casuunta, wax makaa dhibayso. 80% nolosha haddaa soo saxdo, 20% waa lagu ogolyahay, because bini aadanaa tahay, isma strict ma ku noolaa kartid. Okay, inkastoo aan jeclaa qofka inuu 3 bilo ugu hore strict ku noolaado, discipline uu haysto aan jeclaa. Cuntada marka waxaa u kala qaadaysaa labo. Bariiski maxaa ku bedelata? Caddaa, mid gaduudana ku bedelata. Baastada, walaalo, baastada isbuuci haddaad reero baasta aad tahay, baasta madow ku bedelo. Baastadan chickpeas pasta wax la yihahdaa jirto oo ka samaysan digirey ka samaysan tahay. Chickpeas pasta ku bedelo ama baastada qamadiga ku bedelo. Hana isku badanin, isbuuci hal jeer, laba jeer waa cuni kartaa baastada. Burka u imaanaynaa. Haddaa canjeero jeceshahay, burka cad le iska dhaaf, burka madow ku bedelo. Burka cad iska dhaaf, burka madow ku bedelo. Fiiri, Ilaahay wuxuuna siiyey nimco, nimcaan ku jirnaa. Fiiri, burka cad waa wuxuu ka samaysan yahay galley. Burka madow muxuu ka samaysan yahay? Qamadi. Burka madow ku bedelo ama soo shiido. Haddaad dalkii ku nooshahay, faa'iida haysatahay, masage iyo haruur iyo wax isku soo dhex shiido, iyo salbuko iyo wax digiro kala duwan isku soo shiido. Calcium ay leeyihiin, macdan badan ay leeyihiin. Maxaa yeele burku wax nutritional value ma lahan. Cuntada maxaa u kala dooranaynaa? Yacni muhiimadda waxaa waaye, Deeqo, maxaa u kala dooranayaa burka cad iyo burka madow? Because burka madow protein ma lahan, ee burka cad, sorry, protein ma lahan. Burka cad starch waa, yacni jirkaaga isla markii sokorta dhiigga kicina, sokortaadu kicina, dhiiggaa u kicina, adiga dhan ku qasaa, laakiin energy ku siina. Isla markii fafaxa dareemay, energy beena waaye, energy kaa go'an waaye, cholesterolkaaga wuu badanaa, daalkaaga waa badanaa, energy crash kugu dhacay. Kan madow maxaa ku jiro? Kan madow waxaa ku jiro faa'iido, nutritional value. Nutritional value maxaa la lahaa? Kan madow waxaa ku jiro protein, kan cad protein ma lahan. Kan madow waxaa ku jiro minerals, kan cad mineral ma lahan. Kan madow waxaa ku jira amino acid, kan cad amino acid ma lahan. Kan madow waxaa ku jira fiber, kan cad fiber ma lahan. Waxaas aan kuu sheego dhanne waa wax, yani cuntada waxaa loo kala doortaa quality. Yani adi hadda maanta mobile Shiinas iyo mobileka iPhone maxaa ku kala dooratay? Mobileka maxaa la yidhaha, maxaa ku jeceshaa mobileka iPhone? Maxaa ku kala dooratay? Ii sheeg, adaa ku weydiina. Quality, right? Maxaa ku kala jeceshaa productiga Europe laga keeno iyo productiga Hindi laga keeno iyo China? Quality, right? Cuntadana saas waaye. Cuntada waxay kala leedahay quality ay kala leedahay. Cuntada quality ka cun. Mar walba lacag waa kaa bixi, waa soo adeeganay. Dadka qaar ku dhahay, intee ka keenaynaa cuntadan? Walaal, waa adeeganay mar walba, ilaa mar walba suuqaa tage, buraa soo gadanay, burka madow soo gado, baasaa soo gadanay, baasada madow soo gado, bariisaa soo gadanay, bariiska gaduudan soo gado oo diabetic loogu talagalay. Hey, easy, yani noloshu waa fududahay. Ukun soo gado, kalluunka soo gado, kan gasacadaha soo gado. Yani waxaasoo dhan way fuduyihin, ku anfacayaan. Hadda waa isla fahanna sababta marka aan bariiska iyo baastada waxaan kala bedelinayn. Mooska iyo fruitka, ani waxaan ku dhihi lahaa fruitka labaa loo kala qaadaa. Haddii aad overweight tahay ama xanuunada kasoo sheekeyna aa qabtid, mooska kuma anfacaayo, malabka kuma anfacaayo, cambaha kuma anfacaayo, canabka kuma anfacaayo, cananaaska kuma anfacaayo, waxaas kuma anfacayaan. Why? Sababtoo ah ayaka waxaa ku jira sokor tiro badan, fructose aa lahaa. Fiber way leeyihiin, laakiin annaka maxaa sameynaa? Qolofkaa ka fiiqna, waa shiidnaa, sokoraa ku darnaa. Xataa haddaad sokor ku darnaa shiidid, isku blend garaysid, afar jeer ayuu fruitka ka sokor badan yahay sokorta caadiga ah uu ka badan yahay. Haddaba Ilaahay qudratillaah, Ilaahay wuxuuna siiyey bedel aan ku bedelano oo kana faa'iido badan. Cambaha vitamin C ku jiro iyo vitamin B iyo vitamin E. Waxaa ka faa'iido badan strawberryga, kana vitamin C badan, kana fiber badan, kana vitamin A badan, kana vitamin E badan. Bal fiiri, liin macaanta waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay ka mid tahay cuntooyinka aanan u fiicnayn. Anigaa ku dhahay cuntooyinka aanan u fiicnayn dadkaa ka hadlaya liin macaanta. Haddana liin macaanta waxay ka mid tahay ee qani ku tahay vitamin C. Maxaa ku bedel kartaa mataqaanaa? Kiwi. Kiwi baalkan la yidhahdo kiwiga wuu ka vitamin C badan yahay saddex jeer liin macaanta, sokorna ma leh. Lix jeer ayuu ka fiber badan. Weliba dadka gaaska qabo, dadka qabo calool xanuunka, dadka H. Pylori qabo u fiican. Liin macaantana Way kugu kicinaysaa gaaska, way kugu kicinaysaa H. pylori-da, maxaa yeele waa vitamin C adag waaye. Isla marka calooshaada way bedelaysaa biqudrat Illah. Ilaahay aba noo, Ilaahaaba choice-na siiyaba, Ilaahay ayaaba choice-na siiyey. Adiga maxaa ku diidaya choice-ka? Marka aan sii gudubno babayga. Babayga waxaa ku jira fiber, babayga waxaa ku jira enzymes. Ma ogtaa babayga inuu yahay daawada gooryaanka disho? Babaygu waa daawada gooryaanka disho waay. Subax kasta markaa soo kacda, haddaa hal qaado oo miraha babayga aa cunto ama babay macal mirihiisa aa isku shiidata aa cabto, waxaa kuu damaanad qaadayaa gaas dambe dambe waa kala lamaateen. Ma jiro gaas dambe, H. pylori ma jirto. Gooryaankuu dilaya, enzymes ku siinaya, gaasku siraa ku siinaya. Daawooyinka gadka loo sameeyo dhan babaya laga sameeyaa iyo kiwi. Kiwiga iyo babaygaba caloosha loogu talagalay, wax kalaba ma loogu talagalinbo. Ilaahana na siiye cunkuwaas. Hadda marka waa isla soo fahanay bariiskii baastada waxaan ku bedeli karno, waana isla soo fahanay fruitka u kala bedelan karna. Haddaba meeshan waa meesha sarta ka qurunta, saliidda. Sideedaba Soomaalida dhibaatada ugu badan waxaa u malayn jira aniga inay sokor ku hayso. Waxaa ogaaday dhibka ugu badan inuu saliid ku hayo. Canjeerada maxaa lagu shubaa? Saliid. Ukunta maxaa lagu shiilaa? Saliid. Suugada maxaan ku karinaynaa? Saliid. Waryaha maba ogeen aniga saliidda waxaan u isticmaalnaa si waaliya, si waaliya u isticmaalnaa saliidda. Kaaga daranka waxaan isticmaalnaa omega 6. Haddaa kasoo hadla muuqaalka bilowgiisa, saliidda seed oilka ah ee saliid cadeyda aan u naqaano maskaxday dishaa, cholesterol ay sababtaa, fatty liver ay keentaa, caloolay dadka ka soo saartaa, miisaanka ayay tirada ka badinaysaa. Anaana kuu sheegaa sababta. Cuntada waxaa loo kala qaadaa carbohydrate, protein iyo fat. 1 gram oo carbohydrate waa 4 calories waay. Calories waxaa lagu cabiraa cuntada marka dhuunta la geliya, caloosha ay tagtaa, calories lagu cabiraa. 1 gram oo proteina waa 5 calories, 4 calories. 1 gram oo carbohydrate-na waa 8 ilaa 10 calories, astaqfirullah, waa 6 ilaa 7 calories. 1 gram oo fat ah ama 1 gram oo saliid cadeey ah ama 1 gram oo dufane waa 9 calories waay. Micnaheedu waxay tahay hal qaado oo saliid ah oo aad ku shubtay meel waa 400 oo calories ama 300 oo calories waay hal qaado oo saliida. Haddii aad shan qaado oo saliida ku shubtid, 2000 oo calories way gaaraysaa. So macnaha waxaa waaye calories waxaa la cuntada loogu talagalo. Qofka caadiga, aniga adiga aana murqo waaweyn lahayn, iska caadiga, inuusan miisaan ka dhici rabin, inuusan miisaan ku kordhi rabin, waxaa loo baahan yahay 2000 oo calories inuu qaato. 2000 oo calorieski maalintii oo dhan lagugu talagalay saliid basaaba ka heshay. Sokortii, cuntadii, cabitaanadii, shaahii, keegii, wixii aa cuntay extra waay. That's why dadka cayilan aysan u caatoobi karin, because qaladka wuxuu ka jiraa saliidda waay. Ayadana muuqaal gooniyaa kasoo sameyn doona. So saliidda ku bedelo, saliid caddeeda ku bedelo olive oil, ku bedelo coconut oil, ku bedelo maxaa la yidhaahdaa, avocado oil, ku bedelo ghee, subaga ghee-ga aad u fiican ku bedelo, intaas ku bedelo. Haddaba qaybta ugu dambeysa u gudbeynaa. Deeqo wax badanaa soo sheegtay, laakiin waa kuusoo khulaaseynaya. Kow, maxaan ku dhahay? Waa soomeynaa, soonka loo yaqaano intermittent fasting, yacni quraacda ka tagaysaa. Labo, sokorta iyo burki iyo briiski iyo waxaas waa bedeleysaa, cuntadan kuu sheegay ayaa ku bedeleysaa. Saddex, waxaan ku dhahay socod iyo dhaqdhaqaaq ayaa la imaanaysaa. Afar, waxaan ku cuntada waa inaad kala fahantaa, cuntana qiimee leeda, cuntana qiimo ma lahan, macnaha fruitka soo u kala baxo, fiberkii wixii waa inaad fahantaa. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sidee waxaasoo dhan Deeq ku samayn karaa. Aniga waxaanoo dhan ma samayn kari, waa shaqeeyaa, hooya, easy waay. Isticmaal Unimate iyo Balance. Way aa ku dhaha Unimate iyo Balance? Unimate iyo Balance horta sideeda waxaa ku jira antioxidant, beerkaaga dhaqayaan, xididadaada dhaqayaan, ama teedka kaa xirayaan. Subaxi markaad soo kacdo, meeshaad shaah iyo kafee iyo gaajo ka raadileed ma dareemaysid. Unimate markaa cabtid, ama teedku kaa xiraa, gaajo dhan ma dareemaysid, sokortaadu dejinaya, dhiigkarkaagu dejinaya, cholesterolkaaga hal bilo cholesterolkaaga saara, guarantee waay, hal bil, one month oo cholesterolkaaga saara. Horta subaxi Unimate cabaysaa. Unimate markaa cabtid, qadada kahor Unimate kala cabaysaa ama Balancegaaga, cashada kahor Unimate ama Balancega markuu ku dherjinayaa. Horta systemkan Unimate iyo Balancega waa xog. Aniga waxaan ku dhihi lahaa 3 bilood isticmaal, sababtoo ah wuxuu kuu fududeynaya life stylekan cusub inaad la qabsatid. Adduunka fiiri, ma ku dhahaayo adoon Unimate Balance haysanin ma samayn karta. Waa samayn kartaa, kuma qasbanid inaad Unimate Balance qaadatid. Anigoo adoon qaadanin ayaa ku guuleysan kartaa noloshan, laakiin waa Unimate Balance aan kuu dhahayo isticmaal. Sideeda markii aad rabto inaad Afgooye aado ee aad u socoto Baydhabo, Afgooy webiyaa ku yaalo. Webiga marka ma dhex martaa? Inaad dhex gasho oo dabaalato maa ka gudubtaa? May, dharkaa kaa halaabaayo, kabaha kaa halaabaayo, laakiin waa gudbee, sax? Sofiso waa gudbi kartaa, yani webigaa dhex gale waa bixi, xataa yaxaasaa ku qaniini karo, yaxaasaa ku cuni karo, ku dili karo. Maxaa la sameeyey? Buundo, bridge.
Maxaa lagu talagalay bridgeka? Nolosha in la sahlo, nolosha easy in la fududeeyo. Baabuurkaaga buundada kormara, webiga maba is arkin ba, dhiiqadii iyo wasaqdii ma is arkin. Unimat saasoo kale waa. Marka noloshaa ku jirtid, kasoo qaad inaad Xamarka imaatay ee Afgooye aad joogto, nolosha u socotid inay tahay inaad Baydhaba u socoto, buundada Afgooye inaad martid waa. Marka buundadaas bridgeka waxa ugu gudbi lahayd waa Unimate iyo balance. Macna maadaama aad kusoo jirto noloshan, way adagta qof hal maalin inuu sokor joojiyo, way adagta qof hal maalin inuu cuntadiisa dhan bedelo. Processkan aan ka hadlayo, muuqaalku wuu fudud yahay si loo sameeyo, laakiin ficilka si loo sameeyo waa adag yahay. So Unimate iyo balance marka waxay kaa caawinay processkaasay kaa caawinaysaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Saddex fitamiin waa inaad ka taxdirtaa haddaa processkan ku jirtid. Kow, vitamin D. Why? Because vitamin D fatka ayuu jirka ka gubaa. Mideeda kale, vitamin D waa hormoon waaye. Vitamin D dad badan waxay malaan vitamin caadiga. Waa inaad qaadataa vitamin D3, midka qoraxda waa inaad heshaa, because ogow, dadka inta badan qorax meelaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, gaariyaa la saaran yahay, meelaa lagu jiraa, shaqaa lagu jiraa, xafiisaa la fadhiyaa. Dadka inta badan ma helaan qorax. So vitamin D-ga waa inaad aad ugu dadaashaa. Processkan markaa ku jirtid, waxaa u baahan tahay ashwagandha. Ashwagandha waxaa waaye adiga cortisolkaagay dejinaysaa, hormoonadaaday dejinaysaa, yani stresskaaga dejinaysaa. Cortisol hurdana waa ku siinay, because waa ogahay dad badan oo hurdada ku dhiban ayaa i daawada muuqaalkan. Muuqaal ka horreeya jiray oo hurdada uga hadlay, waa soo daawan kartaa. Fitamiinka saddexaad ee aa ku dhahaya mar kasta waa muhiim, very important waaye, omega 3. Omega 3 qaado, please. Programkan haddaa gasho, omega 3 qaado. Omega 3 waxay sameynay lacala kasoo qaad avocadadii, saliid saytuunkii waa ka heli weysay, omega 3 kugu filan. Laakiin omega 3 caadi markaa korka ka qaadatid, ama fish oil ha ahaato ama vegan ha ahaato, waxay rabta ha ahaato oo supplement ah, waxay kuu sahlaysaa jirkaaga in uu omega 3 fiican helo, maskaxdaada inay si fiican u shaqeyso, daal inaada dareemin, concentrationkaaga inuu fiicnaado, stresskaagana inuu yaraado. Waxaan u malaynaa muuqaalkan waa kugu dheereeyey. Walaalaha la share garee, ehelkaaga la wadaag. Waana ka xumahay haddaan kugu dheereeyey, waana ogahay muuqaalkan inuu noqon doono muuqaal noloshaada bedelo. Nasoo follow garee. Aada ugu mahadsantahay haddaa meeshaan soo gaartay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.